Dhigii ka wacnaado, si wanaag iyo guul ugu waaro, waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Siyaasaddu dhan kastay ahaataba, waxaa jira wax la wada leeyahay oo ah Somaliland. Aynu Somaliland wada ilaashano. Caawa wixii ka dambaysa, caawa hadda fariin baad dirteen. Fariin waxaad u dirteen cadowga Somaliland, waxaad tidhahdeen ma aan kala jabin. Fariin waxaad u dirteen madaxdii Somaliland, mucaarid muxaafidba, waxaad tidhahdeen isku mid baan nahay. Fariin waxaad u dirteen caalamka oo dhan oo tidhahdeen Somaliland waxay doonaysaa inay ka mid noqoto caalamka. Saasay ku soconaysaa. Columbus iminka kadib seexan mayso. Sidaasaa loo xusayaa Somaliland, sidaasaa loo xusayaa 26-kii Juun. 26-ka Juun ogaada, waa maalinta xornimada Somaliland. 18-ka May waa maalinta dib ula soo noqoshada. Taa aan ogaani. Waxaan kaloo doonayaa inaan xoojiyo, fadlan, fadlan walaalayaal, social mediahu waxaa ku soo batay inta dadka kala qaybisa, waxaa ku soo batay inta xumaanta faafisa, waxaa ku soo batay inta nacaybka faafisa. Waxaan kala dardaarmaya social media waxaad ka aragtaan inaydan rumaysan oo aydan aaminin. Dadku wuu qurux badan yahay. Aniga sanad walba argaa dadku qabyaaladnimo dhex taalo, dadku wuu dhisan yahay, dadku way isdhex joogaan, waa la isku dhex nool yahay. Waxaa laynooga sheegay muraayadaha ka daawano maaha wax jira. Waa dadku waa dad qurux badan, dadku waa dad isdhex jira, iyo Boorama, iyo Saylac, iyo Hargeysa, iyo Ceergaabo, dadku waa dad isdhex jira. Laakiinse waxaa kala dilaya inta ugu qeylada badan taasoo ka xunbeynaysa ayaa yar, intaas yar baa laakiin ugu qaylo badan. Walaalayaal, rumaysanina intaan dadkiina jeclaada, Somaliland jeclaada. Qof walba oo Somaliland kalaada waxaad tidhahdaa anigu Somaliland meeqaamkeeda hoos ugama tegayo. Anigoo waqtiga soo koobaya, caawa farxad iga weli ma jirto inaan halkaa ka daawanayo quruxda intaa leeg oo ay ka dambeeyeen hablaha iyaga reer Somaliland ee aanu ku faanno. Geesigu meel walba istaago, geesigu calaamad ma qaado. Haddana hablahooda iga danjeedin hablaha iyaga reer Somaliland, Sayidad Cali Buurbuur, Hodan Wareer weynana. Wallaahi aad iyo aad baan u farxay sida loo shaqeeyeen. Waad mahadsantihiin. Somaliland guul. Somaliland aqoonsigii iyo ictiraafkii waa sanadkan. Somaliland recognition, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dhammaantiinba reer Ohio, happy 18 May. Happy 18 May. Happy 18 May. Happy 18. Aan aad iyo aad iyo aad inta ugu mahadnaqo reer Ohio iyo Columbus iyo inta kale hareeraha yimidba ee caawa xafladan soo dhisay ee sida quruxda badan leh ee hidaha leh ee Somalilandnimada ah haday wadninatamad. Waa tii lagu yaqaanay 18 May waa brand. It has become a brand. Adduunkana waa laga yaqaanaa inay brand tahay. Waxa daliila maalintay bilato ilaa maalinta 18-ka waxa loo diiday sida waddankeena looga dabaaldego oo ahaa si kayda caadi ah oo aad waddankan sida looga dabaaldegaa jirin. Waxa weeye halkay lagala abuuran tahay qarannimada Somaliland oo halkaasi. Dhalinyariyo waayeel, marwooyinka iyo mudanyaalka, sidaan laba widha aweystayaashan mahadnaq labaad waxaan jeedinayaa dadka qabanqaabada xafladan lahaa.
Markaa dadkii xafladda soo qabanqaabinay ee halkan laga tiriyey in ay haweenku lafdhabar u ahaayeen, aad iyo aad baan imanaysa. Reer Ohio caawa reer Ohio wadiile caawa goor baan dhalisay. Taariikh baad dhigteen, waxaad tusteen dadka Soomaalida ah ee Maraykan jooga in aad tihiin reer Ohio dad Somalilanders ah oo jira oo dhisan oo qoomiyad leh oo halkuu ka soo baxay oo muur ah. In cawayskan caawa iyo dabaashaadkan caawa ay haweenkaygu ku badan yihiin, taasina waa markaa sidaa u eegto dee haweenka majority almost waa 80% dadka meesha jooga waa haween. Taasina waxa way tusaysaa Somaliland tarbiyadeeda iyo Somaliland barwaaqadeeda iyo dhismaheega mar hore iyo mar dambaba inay haweenkeenu lafdhabar yihiin. Maanta khudbadii madaxweynaha way kuwa dhegeysateen, sidii waddankeena loogu dabaaldegayna waa aragteen. Anigu hadda waxaa idinka soo dhirigelinayaa oo salaadaada idinka wado madaxweynaheena mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabad oo ay kalaba safaaradaha ay waajib tahay inaan soo gudbino salaadaasi madaxweynaha, madaxweynuhu isagoo ah astaanta qaranka.
If you come over here,
Maanta waxa weeye.
You want me to stand here, all right? But look at this audio level. It was capturing way too much audio.
Yeah.
So waxaa fiican inay xaggaas joogo.
Yeah, right here.
Qarannimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 33 jir baynu nahay imika intii ay ku soo noqonnay xorriyaddeena. Xafladda quruxda badan leh barawaaxi xaflada la mida waxyar baan arkay. Enthusiasmka sida loo maamulay iyo hablahan fantastic, adduunka cid walba qurux badan ee karti badan iyaa lafdhabar u ahaa xafladdan barnaamijkeeda sidii loo sameeyey. Waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha Somaliland iyo horumarkeega oo salka ee waddanka dhisan tahay, laakiin intaanan taa gelin waxoogaa waan isaga yarayaa Bashiir wixii uu ka sheegay waddanka Somaliland. Meel wanaagsan yay maraysaa, adduunkoo dhanna u qiray, cid waxay ugu sheegtayna aanay jirin. Markii la burburay ee la tegey refugee campska la tegey, dadkii ka daba tegey ee dadkaahayay diaspora ay ahayd. 3 sannadood intaanay halkaa joogin ayay Burco noqotay centerka ugu weyn ee Horn of Africa ee baarisay. Waa cajiib wey. Markii lagu soo noqday waddanka iyo wax walba deken deken laga dhigay iyaynu soo xisaabnay, lafdhabar waxa uu ahaa qurbajoogta iyo wixii ay soo direen. Iminkana dhaqaalaha waddanku inuu ku tiirsan yahay qurbajoogta. Markaa sidaa labada waa arkay, qurbajoogta waa arkay, qurbajoogta waa arkay. Waxa aad ku farxaysaan inaad waddankiinni u dhisteen mandiil og taariga. Incomeka Somaliland 33% ilaa 40 wuxuu ka soo baxaa wax halka laga diro oo ay baaqo.
Somaliland cadow badan bay leedahay. Markii hore way aamusnaayeen, reer dibadda u soo baxeen. Intii yidhi Somaliland baa la ictiraafaya, iyay ku soo dhuunteen in uu imayo Itoobiya waa hadaf la sameeyo, dhul baa laga qaadayaa oo Shabaab baa imanayo oo ashyaa aan jirin ay la yimaadeen. Shayga dhibayaa waxa weeye Somaliland baa la aqoonsanaya. Cadaawad cad iyay muujiyeen. Somaliland oo ugu aamusan, ugu dimuqraadiyeysan, ugu dergan, ugu nabad wanaagsan iyay doonayaan inay khalkhal soo geliyaan mase soo yeeshaan. Somaliland maanta way ka muuqataa Horn of Africa iyadoo isku fiirsan. Freedom House ka Maraykanka yaa Somaliland yidhi waa the most free in the region. Ku qiyaasa meesha aan constitution lahayn, ee dowladda bootee ahayn, ee ciidan shalay dowladdii ka ilaaliya dabadiisii, taasoo odhanaysa waddankan colaade sidee isu furi kartaa? Sidii Bashiir sheegaynay, qolooyin baa la soo diray oo adduunka ku wareegaya, 10 qof oo la soo diray oo ninkaa Itoobiyaankii ku jiro oo aan ka dambe markay soo wareen ku lahaayeen si ay Maraykanka ugu bajiyaan. Al-Shabaab baa iman doonta, ciidankooda baa qasbi doona, OLF iyaa imika isuwaynaysa oo ka baqanaysa in iyada xabashidu wax ku samayso. Halkanaynu joognaa dacda nagu waajibku waxa weeye inaynu meel aadkaa ugu hoos tagno oo Ohio iyo stateska kaleba dadka ay soo doorteen si wanaagsan ula hadlaan, Somaliland ka dhaadhiciyaan waxa ay sheegayaan inay baabi'iyaan. Waan sheegay Somaliland dhaqaalaheedu meel wanaagsan marayo, opportunities badan, dhibaata ay ka jirta, shaqa la'aan way jirtaa, saboolnimo way jirtaa, wax soo saaristu ma badna, laakiin haddana region way ka sameeyaa, potential cajiibana way leedahay. Macdantu way ka buuxdaa waddanka, batroolku ku jiraa, aad buu u jiraa, kalluun iyo fisheries way badan yihiin. Meeshaa aynu joogno ee xeebta weyn 850 kilomitir, maraakiibta adduunka ugu waaweyn baa soo marta. Malaha one third to one fourth of the marine traffic in the world halkaasi soo mara. Irrigate preparatory oo ilaa hadda anyone loo timi, laakiin markaad isku darto dekedda casriga ah iyo airport iyo weyn Afrika ugu weyn yahay baa middaa ka weyn South Africa, Afrika oo dhan ishaa ka weyn, iyo export special economic zone oo loo sameeyey oo ciddii doontaad iman karto oo ah oo warshada kana samayn doono. Waxay dhibaadaan Dubai meesha sidaasay Jabal Cali bay ahayd. Jabal Cali waa special economic zone yaa Berbera oo kale. Waxaa ka mida kor inaga naga soo kacay Berbera ee Hargeysa tahay oo Paris lagu soo marayaan. But intaasoo kula hadaad soo advance waa meesha qaajin karta inay kalena qaajinayso dhaqaalaha. Fursadaha badan ee muuqda ee jira waa xoolaheena iyo beeraheena oo sii daciifaya in value addition waxa la yidhaahdo lagu sameeyo oo arigiisiga degi lahaa isagoo nool sababtee dhoofin in arjaha warshada laga sameeyo, in wasiiwo abdaayo laga sameeyo, in beeraha water subsistence bowleeyo laga soo kaco loodankiisa wanaagsan oo tusaysa Oo Ismaaciil Thani iyo new seeds those they are. Waxa weeye makaaniyaas baa badan baynu leenahay. Strategy lagu samayn lahaana waa jiraa. Inka meel wanaagsan baynu joognaa. Kii horreysay wey haddii aad sanadkan abaayto Somaliland oo Hargeysa masala ku soo noqoto, ganis waxaad shopping malls, dhisme cusub, beero cusub, warshadihii oo soo kacaya, dadku baa yimid saaraysa sareeya. Waxa weeye horumar socday laakiin ka sii weynaanaya. Dhowaan baan ku qoray strategy for economic development and transformation strategy for Somaliland. Baa haya waxa kuya sidii loo sameyn lahaa. Madaxweynahana waa la shaqeeyaa imika waddanka aad baan u ogahay. Dibaddana 40 sano iyaa si jiray horumarka wadana kala badan. Waxaad arkaynaa Somaliland Somaliland ku tahay. Shayga haga dhimani wuxuu ahaa aqoonsiga. Kaana waynu ku dadaalaynaa. Ka labaad ee loo baahan yahay inaanu samayno waa isu duubni oo iska ilaalino wixii sundaaga ee dantooda gaab ee shoorkeeda doonaya. Waxayna ku faraxsan iskugu jiray that it was because haddii nin waaweeye ugu quruxda badan keen muddo dheer tibu. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mustaqbalkeeni wuu cad yahay. Aan ka badbaacay.
Gaar ahaanna waxaan usii mahad celinayaa dhammaan reer Ohio ama reer Columbus oo odhan karo martidaynala joogta si wanaagsan ba u qaabisheen, xaflad qurux badanna waa u qabateen, si fiicanna uga soo qayb gasheen. Arrinkayga labaad waxaa weeye aan ku darsanaya insha Allah, calankan wax badan baa laga sheekeeyo loo soo maray. Maaha calan ciyaar ciyaar ku lumaya ama cidi tuuri karto runtii. Waxaa laakiin loo baahay in meel fog la gaadhsiiyo. In meel fog la gaadhsiiyo markaan leeyahay, waa inaan mara un laga dhiganin ee waa inuu noqdaa calan dhiiggii loo soo maray waajibaadkiisa la gaadhsiiyo. Weliba reer Somalilanderka USA jooga, gaar ahaan reer Ohio iminka aynu hadda joogno, waxaan u rajeynayaa inay Somaliland community ay furtaan oo iyaga laftooda ay ku fekeraan sidii calanka loo horumarin lahaa, unity loo samayn lahaa, dalkeennii loogu celin lahaa wanaag iyo horumar. Calankan runtii dadka iminka wejiyadooda ii muuqdaan ama aniguba de aanu weynahayba, calankan unbay ku garaadsadeen oo ay runtii odhan karaanba calankanaan ku hoos kacannay, calan ka horreeye ma garanayaanba. Marka waa in percentageka halka joogana iyagaa u badan dadkaasi, runtii dad aadu yarunbaa garan kara waqti hore. Waxaan doonayaa inaan hadal badan ka qaato ma rabo. Midnimada Somaliland ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo, horumarka aynu doonayno dalkeennii ha lagu celiyo. Hadalka aan u soo istaagay waa intaa in kala dhameeyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Guul iyo gobonnimo iyo horumar sanadkan sanadkiisa, maalintan maalintiisa, innagoo dal ictiraaf leh oo jirna oo joogna inaynu ahaano.
Can anybody separate us? We are one. We are one. We are one. We are a family. We are Somaliland. And nobody, nobody can separate us. And nobody, nobody can tell us who we are and who we are not. Somaliland way taagnaanaysaa. Somaliland way jiraysaa. Somaliland way guulaysanaysaa.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Takbiir. Waxa weeyaan waxaynu iskugu nimid maanta waa soo noqoshadii aynu kala soo noqonnay koonfurta, waynu marka hore si fudud u geynay, kii baynu u dabaaldegaynaa. Arkaantuna mar haddii dukurani inuu isin yahay, had iyo jeer nabad buu ka taliyaa. Waxaad mooddaa inaanu siyaasaddii ku bilbilnay. Nooga duceeya Haddaanu isimadiina kuwii hore gaari kari mayna, inta dambe nooga duceeya inaananu ku milmin siyaasadda. Ducadiina wax noo taraysa, idinkana midnimadiinaad meel ku gaari kartaan. Hadal uma soo korin, waxaan u soo koray kaysin ahaan. Koleba 60kiina anigu waa jiray oo dee calanka waan ogaa anigoo yar. Haddana dee waa arkayaa halka wax marayaan. Waxa aan wax ku gaadhi karnaana waa midnimada. Ingiriiska Yaxyaa Waddaniba waddanka laga saaray. Tini maanta midnimo ku gaadhi karnaana waxa weeyaan aynu xorriyad ku gaadhi karno, aynu sharaf ku gaadhi karno, waa inagoo midaysan. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahaddaale. Saddexdii xisbi qaranba way joogaane ku tartamayey madaxtinimada. Waxaanay muujiyeen maanta fartaa inay ku kala soconayaan. Soo fartaa kuma kala hadhno? Soo kani doonayno fartaa uma saarno? Hadhow baynu ka daba hadlaynaa kii hela. Ma inaynu hadhayno soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar! Guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Can anybody separate us? Can anybody separate us? We are one. We are one. We are one. We are a family. We are Somaliland. And nobody, nobody can separate us. And nobody, nobody can tell us who we are and who we are not. Somaliland way taagnaanaysaa. Somaliland way jiraysaa. Somaliland way guulaysanaysaa. Somaliland aqoonsigeedii ka lumay way soo ceshanaysaa. Cid Allah cid Somaliland hoos u soo dhigi karaysaa ma jirto. Cid Somaliland hoos u soo jiidaysaa ma jirto. Cid Somaliland wax yeeli kartaa ma jirto. Hold your head up high. Hold your head up high. Hadday Maraykanku odhan karayaan, if the Americans can say we are proud to be an American, I am proud to be a Somalilander. If the British can say they are proud of their country, I am saying I am proud of my country. Midna waan idiin sheegayaa, midna waan idinka tegayaa. Mid horta waan idiin sheegayaa: without an identity, without knowing exactly who you are, without knowing your history, you cannot be a proud human being. Ma noqon karaysid. Waxaad qof jiran ku noqon karaysaa markaad ogaatid cidduu awowga ahaa, cidday ayayda ahayd, cidday edadaa tahay, cidduu abtigaa yahay, cidduu adeerkaa yahay. Markaasaad ogaanaysaa ciddaad adigu tahay. Waxaad ogaanaysaa halka aad ka timid. Waxaad ogaanaysaa qiimaha aad leedahay. Markaasaad isqadarin kartaa, markaasaad dadkaaga qadarin kartaa. Marka waxaan anigu idinka tegayaa, yaanay idina hoos idin dhigin, yaanay idina waddankaaga hoos u dhigin. Gabadha yaree la yidhahaa Ilhaan Omarna waxaan leeyahay, haddaad is leedahay Somaliland iyo dadka Somaliland halkanaad ku gumaysan kartaa, oh my God, you are so wrong. Oh my God, you are so wrong. Ohio, you have shown the world who you are. You have shown America who you are.
You have shown the universe who you are. You are the proud descendants. You are the proud descendants of a very proud, unique people who come from East Africa, who come from the Red Sea. They are the proud nation. They are the proud people of Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Jaaliyadda Ohio Columbus oon leeyahay happy 18 May. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan la caawa isugu yimaadeen dadka reer Columbus, oo Ifraaxa inoo sheegtay in la yidhaahdo Beder. Guulaysta baan leeyahay tiimkaa Beder. Wax badan oo kale inaad qabataanna waanu idinka rajaynaa, insha Allah. Waxaan doonayaa caawa inaad ila soo dhoweysaan laba shaksi oo noloshayda qaali ku ah, oo caawa goobtay nala jooga, oo igu soo barbaariyey inaan calankaa garabkayga saaran aan ku dhaarto oon ilaaliyo. Waa aabbahay iyo hooyaday oo caawa xafladda nala jooga. Sacab igula soo dhaweeya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, hooyo iyo aabbo oo igu soo koriyey inaan qarankayga u shaqeeyo, Somaliland igu soo barbaariyey. Maantana ballankiina waan ka soo baxay oo waxaan u dhaartay inaan qarankayga iyo calankayga aan ilaaliyo intaa noolahay haddii la idhaa. Waan idiin mahadnaqaya. Intaa kadib, waa markii u horeysay aan imaado cariga Maraykanka. Waxaan u imi shir aan kaga qayb gelaya halkan oo aan ku matelayo dalkayga Somaliland. Fursad baan u helay inaan idinkula kulmo ee dhiimay aan idila joogo, waanan idila sii joogi doonaa. Dalkii waa lagu nabad qabay. Somaliland ha u warwarina. Faadumo Siciid iyo ambasadoorka waxaan leeyahay, Somaliland maanta waxaa haysataa dhalinyaro anugu aan u weynahay oo iga yar oo waddanka ilaashanaya, buuxinaya kaalmihii ay noo soo buuxiyeen dadkii qarankan dhiigga u huray, maalka u huray. Somaliland ha u baqina. 6 milyan oo ku dhow oo dhalinyaro ayay haysataa oo maanta u noqonaya mujaahidiintii dalkan u soo xoreeyey. Waanu ka awood badannahay maanta intii hore, waanu ka aqoon badannahay. Ha u warwarina Somaliland, annagaa u joogna, annagaa u nool. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Ohio Columbus, Somaliland cidda dhistay waa dadkiina qurba joogga, xooggiinaad ku dhisteen iyo tacabkiina. Maantana waxaan u baahan nahay midnimadiinaan u baahan nahay inaad waddanka ku dhistaan oo ad igu garab istaagtaan. Waynu guulaysanaynaa, ballankeena waa midnimo, inagoo u midowna danta guuda caamka ah. Arrimaha kale hoose waa minor, laakiin qaranka Somaliland baynu midoobeynaa. Guulaysta dhammaantiin.
Sanadka dhuu ka duwan yahay sanadadii hore, waayo waxaa laga garan karaa Ohio soo kacday oo tidhi waanu maxaa haday nool nahay, oo weli waxaan ku yidhi maynaa kala burburin oo mid baynu nahnay, oo dadku waa mid, dalkuna waa mid. Ballanteenuna waxa weeye qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland oo halka ku sugan waxa mas-uuliyad inaga saaran tahay inaynu maxaa haday dalkeena dal iyo dibadba meel kastay joogaan inaynu wax wanaagsan aynu kusoo kordhino, wixii xunna maxaa haday aynu ka reebno. Dhammaan reer Ohio waxaan u bogaadinayaa inaynu isku duubnaano sidaa aynu iskugu wada imanay munaasabadda xafladda 18-ka May, inaynu maxaa ahayde goor kaste aynu isku muujino jahliyad isku duuban oo hal mid qudhaata aynu u noqono. Halkan waxaan uga mahad celinayaa lafdhabarta Somaliland, haweenka reer Somaliland, oo waxaan kudhi xafladan quruxda badan gacan weyn ka qaatay, ugu horreyn Saynab Cali Boodbood iyo tiimkeeda. Halka kalena waxaan aada uga mahad celinayaa odayaasha magaalada, Jaamac Baashe iyo Maxamuud Shukri iyo Cabdikayd.
Iyo inta kale magacdooda ilaaweyna waxaa idin leeyahay marwalba ha idin ilaawo. Halka waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhalintaanu soo wada shaqeyno, anagu magac gaara la baxnay, aynu odhan aan iskugu magacaabno Badriyiinta. Badriyiintana halkan baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Halkanna waxaan uga wada mahad celinayaa madaxda sharafta leh, Faadimo Siciid iyo Xildhibaan Siciid Jaamac iyo ambasadorka iyo martida kale ee quruxda badan ee halka nagala soo qayb gashay. Iyo halka waxaan kale uga mahad celinayaa Badri oo isaga laftirkiisu qaybta security-ga iyo qaybta maxaa ahayday hadalka isaga laftirkiisu si wanaagsan uga soo shaqeeyey. Ugu dambeyn waxaan halkan aada uga wada mahad celinayaa marti sharafta quruxda badan ee xafladda quruxda badan kasoo wada qayb gashay. Marka aad baan idinku wada salaamaya.